Gabta gabta nacallaa waradkiin ku yaala. No more Daarood, no more Daarood. Qof Majeerteen ahow ha oran Daarood baa kaa badan, Majeerteeni baa kaa badan. Puntland baan difaacanaynaa, waan guurayaa. Maraykan maalintaan kasoo noqdo Puntland baan degayaa. Ciilka Ogaadeen ay afkoodaba ku kala qaadeen. Am American citizen baan ahay, laakiin waxba igama qaadi kartaan. Laakiin Ilaahay waxaan ugu ballan galay Puntland inaan dego, inaan Puntland degaa igu ballana. Ciilka ay barteen ilka dheer weligiin iyo allihiina dheeman iyo dahab haddaa igu miisaantaana. Waxa ay tusteen dhillo buuran doqon ah la dhabo xaaraan lagu haysto oo Ciise dameer Ciise ninka adduunka Ilaahay inuu kala jajabiyo dalkeena jecel ee ina Cumar Geelle caloosha weyne, caarka weyne, caqliga xune, shisheeyaha jecel. Soo maanta ma ahan nin Ciise Madoobe ah yaa oo dhilaya oo dhilay dhalay oo khaniisa dirisla duufle inaad maanta iiga hilisaan samaynaan gaarinin Ogaadeenow oo aad tirahdaan laandheeraa tahay. Hadday Majeerteen noqon lahayd maxay samayn lahayd? Qof walba dadkaaga ogow, qof walba Majeerteen baan ololeynayaa because waa u dhasha. Maxamuud Saleebaan baa saara, reer Bicdiya baa kana, reer saara, Aswaqraan baa kana oo gacal xun. Daarood waxaa wax la yidhahda ma aaminsani ama Majeerteen. Hiidka i gaaray, sorry, hiidka i gaaray maalintaan TikTok soo galay because anigu Facebook iyo YouTube baan ka imid oo intaan wax isaga soo tuurto aan ka tago. Wiilkaa yarkaaye Kabtan Ayuuba bay ceeriinka ku cunaan, ceeriinkay ku cunaan, inay isugu tagaan ay ceeriinka ku cunaan. Somaana garanin qabiilkay doonaan ha u dhasheene. Ilaahay waxaan ugu ballan galay waxaan Majeerteen baawar hayn inaan layga maqalin. Waxaan Majeert waana guurayaa markaan Maraykan kasoo laabto. Maraykan markaan kasoo laabto waxaan u guurayaa Puntland baan degayaa. Anuu Afrikaan rabaa inaan dego, caasimadaan degayaa, Garow waan degayaa. Tolkaybaa iga badan baan ku iri, iga badan Puntland. Ciil ama qabo, laakiin ilka dheer Ogaadeenoo booyaaso ka maalintaan ku arko diyaar garow, jeelkaan kugu ridayahay ama gaaraan kuu saaraya dalkaagii dhilayahay dhiladu dhashay nacalaa jinsiyadiina ku yaal. Diyaar garooba, waana ogtihiin Queen Ms waxaan samayn kara, waa ogtihiin, you know waxaan samayn karo. Adinka dal Kenya leedahay baa i leedihiin bahalkii eh. Anigu Puntland anaa iskale. Ninka ka taliya waa Majeerteen, ninka madaxda kaa waa Majeerteen, ninka wasiirta kaa waa Majeerteen, ninka xorriyadda soo dhiciya waa Majeerteen, ninka ii fadhiya waa Majeerteen. Iga badan anaa lay qaban waaye. Dameer farow baan ahaa, dameer farow yaa qaban. Wiilkaas heeska markuu qaaday ciil buu qaada. Xamar maalintii inta lagu xumeeyey shisheeye lalama deganaado, shisheeye lalama joogo. Maalintii Xamar lagu xumeeyey ee Kenya Ogaadeen buu ahaa ninkii baaswoorka ka qaaday wiilka Hawiye, Ogaadeen buu ahaa. War ma Ogaadeen baa miciin leh? War ma Ogaadeen baa eheleh? Sharma Boy akoonkiisa YouTube wiilka yarkaayoo Hawiye oo hayey u hayey oo u xafiday ninkii ka qaaday Ogaadeen buu ahaa. Yaa ee ugubka ku tarantay ee Queen MMS gaarsiisay inay go'aan qaadato Majeerteen mooyaane inaysan cid kale u hadlin oo i gaarsiiyeen Ogaadeenkii meesha soo fadhiistay inaan gurigayagii aado ee aan Ogaadeen oo ruufyaan ah. Markuu kaa siisada kaa socdana war kaa wada, markuu kuu soo socdana war kuusoo wado, gaaja inuu ku tuugsado mooyaane weji kale aan lahayn. Yaa iga badan.
Gobta, gobta, Galgala. Maraykan maalintaan kasoo laabto SUV baan ka gadanayaa magaalada la yidhaahdo, haddii Alla ii idmo. Waxaan idin soo barayaa dhulka uu dego Majeerteen baan idin soo barayaa. Dhulka Majeerteen dego baan diyaarad iyo gaariba ku aadayaa, anoo saa u dabaanshaadaya oo dalkayga hooyo jooga oo gabar Majeerteena oo sida gabdhaha Majeerteen hagoog saa qurux badan haddaa aragtid, gabar Majeerteen baa iskale. Ya haaneed qurux badan ee markaad aragtidba hawa ku qabanayso, gabar Majeerteen baa iskale. Haybad aan la gaari karinin gabar Majeerteen baa iskale. Geesi la hollin waayo adduunka wax walbaba ka sameeya, geesi Majeerteen baa iskale. Tala nin gooya oo taladiisa laga daba tegi karin, nin Majeerteen baa iskale. Cod meel soo fadhiista oo caqli adduunka lagu kala maamulo haysta, nin Majeerteen baa iskale. Anaa gardarada iskale, anaa tolkay arki waayey, ha anaa tolkay arki waayey. Wax aan jirin iyo dhaan dabagaali iyo dhalanteed anaa cayrsanayay. Laakiin maanta maxaan ogaaday? Qaraarka ay gaaray Daaroodnimo dambe saan Soomaalinimo uga soo kacay, Daaroodnimona ka hara. Maalintaan soo galay baraha bulshada waa la igu yiri, anaa diiday. It's my fault. Car qof qalad galay ha dhaho anaa qaladkaa galay. Aniga I am TikTok waxa ka jiray waxba kama ogeyn. Ogaadeen oo dhan ya Huda Amuun baa ka caqli badan, because way og tahay inaan codkar ahay, geesiyad ahay, hadalkaygu meel dheer gaaro. Eedo iska kaydaa bay tiri eedo Soomada garan anaag Majeerteena maxaa ka bedeli kartaan marka? Daaroodnimo iga dhimatay. Iga badan. Yes. Dumarkeennaa ku filan.
Of us are trying to take steps in the physical world.
Calaa ayati xaal, Soomaaliyay, aad kululaataan oo aad gubataan. Thank you, thank you. Ilaa aad kululaataan. Thank you, edo. Ilaa aad kululaataan oo qaraarka ku gaaro. Aniga gabadha Hawiye buu Daarood waagi hore igu naca. Thank you, edo. Dadkeeda may dhinac ka soo raacdaa la igu haystay. Soomaali baan rabaa, Soomaali baan doonayaa, Soomaali baan kara.
Miskiin. Walle.
Ka badanba.
Intaas ma laga.
Gabadhan eedadu ay may baa maqan tahay. Candhuufa ay ugu tufteen. Calooshiina ay tusteen. Aniga amdaan go'aan haddaan ma qaatay. Xataa haddaan lifekan maad haddaan ka baxaya, anaaba raba inaan taan kambaniga tago, telefoonka soo bedesho. Telefoon aan leeyahay oo Ogaadeen yaqaano anaaban doonayninba. Ma fahantay? Anaaba soo bedelanaya telefoonkayga. So waxaa idiin sheegayaa wixii la iga waayey 2017kii. Gurigayga inta lasoo garaaca waxaan idhi, naagaan rabaa, dumarkaan u hilinayaa, saanaan yeelayaa. Naa joog, naa waxaa rabtaan ku siinaynaa, naa waxaa rabtaan kugu xamanaynaa, naa waxaa rabtaan kuu yeelaynaa, naa dadkaaga dhinac ka soo raac, wixii ku gaaray annagaa soo rig. Markhaati bay lahaan jirtay nimankii gurigayga iigu imaan jirtay oo Majeerteen nooc walbaba lahaa, wadaado u badnaa, weliba wax kasta la ii ogolaa. Ma fahanteen? Anaa diiday. Laakiin 2022, 2023ga baa darbigu isoo cejay. Maxaa tiri hooyo? Soo qor. Maxaa igu tiri habar? Waryaa, shaashadda ii garaaca. Thank you, Eddie, thank you. Waxaa idiin sheegayaa marka 2017kii baan diiday TikTok. 2022ga markaan soo galayna taladayadii waa taladii Majeerteen waa diiday. Waa markii labaad. Shaashadda garaaca, please. Shaashadda ii garaaca, asxaabey, shaashadda ii garaaca. Hadalkii baa daciifay. Shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca. Wabaa, yes, anigu gabar baan ahay, anigu gabar baan ahay. Horaa idinku sheega, waxaa idinku qarsataan anigu ma qarsado. Maalintaan ooyo waa maalinta isbeddelkaygu yimaado. Wabaa, waxaan u leeyahay maalintaan ooyo waa maalintaan isbeddel gaaro. Anigu sariirta kama ooyo, hortiinaan cuntada ku cunaa, hortiinaan ka ooyaa, hortiinaan ka hadlaa. Okay, laakiin go'aan baan qaataa. Yah, go'aan baa waxaan ku qaatay inaan gabadhii Hawiye ka haro si aan Daarood u hanto oo dadkayga ugu dhex jiro. Ilaa Daarood ma ahana, waaba daacuun. Ilaa Daaroodnima ma jirtee, meesha daacuun baa fadhiya. Waxbaan maanta ogaaday marka. Aniga waddankan fiisaan ku joogaa, waxna Ogaadeen igama qaadi karo, laakiin waxba i bareen. Candhuufa igu tufeeno, waxba i bareen. Waxay i bareen in wixii laga sheegi jiray oo dhan ay run tahay. Anigu waxaan ahay qof public figure ahay, gabar iska degan magaalada oo maskiin oo aamusan ma ihi. Kuwiinni idinku aad dhasheen baa idinkoo reer Kenya ah reer Etoobiya ahaan u disheen oo saan ogaabaad madaxa uga garaacayseen. Waa kuwii Ogaadeenka idinla ahaa oo sidaan ogaa inta fideoyal rag iyo dumarba ay isugu tagteen. Aniga marka dukaan iyo dariiq midna igama helaysaan. Aniga gurigaygaaban u badnahayba, weligayba anu reer guri baan iska ah, laakiin Maraykan xataa markaan joogo ma socon jirin. Bambaasaa baan arkay anoo waa waashada suuqyada tagaaya. Markaan arkay inaan orordaayana, TikTok baaban soo galayba. Ilaahay TikTok wuxuu ii soo gelinayana inaan wax badan ku barto.
Inaan gabadhii Hawiye kaga haray anoo TikTok ku jira, aan go'aan qaatay, anoon gabadhaas waxa ii geystay aan la arag, Hawiye ahaan baan u gooyey. Hawiyena ammaan baana iiga helaya, wax naga dhexeeyaaba iska yar. Daarood baan dhex orday oo maanta Daarood waa barta gabar dhilla ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay tiri gabadha yar Faadimo maaragtay iyo habeen dhawe halkan gudaysay. Waxay tiri nimankii halkan dhuxusha dhigdhigayay markiiba horta waxay tiri
Weliba oo ninka dhilanimada ku haystaahay
6 minjood
ya uu aniga dembi iga galay oo intuu yidhi waxbaan kula caawinayaa, hadduu xataa idhaho lacag isii aanu ogolaa.
300 oo laan Deme waa kii joogay.
Oo aan idiin sheegay
yaa
inuu abtinaaw Ogaadeen aniga isoo wacayo, waa ujeedaan anoo live ku jira. Marka Ogaadeen waa kee? Ogaadeen waa kii caada qaataha ahaa. Ogaadeen waa kii Jawiil miyaa la odhan jiray, meeshii webigii Beledweyne lagu guray iyagoo qaxooti ah, ilka dheerdheer oo cayr qaata lagu guray. Ogaadeen waa kii ayagoo Kismaayo Mareexan madaxa ka garaaco Majeerteen inta uga hiliyey Kismaayo u dhiibay.
War waa kan Ibrahim. Lacag doon. Madaxa buraa dhismaha meelaha lagu
Ogaadeen waa kuwii Amxaarada isu dhiibi jiray.
Dee islaantaada inankeedii miyaanu hayn maxay tii?
Ogaadeen waa kuwii inta jabhad ONLF dhaha noqday gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo habrahoodaba ku garaacay oo ku fuulay oo ku dhibaateeyey.
4500 bay noqotay.
Ogaadeen waa kuwii Cabdi Maxamuud Cumar cawaaqib xumadooda intuu ka yeelay uu jeel Ogaadeenka u samaystay. Ogaadeen waa kuwa gabar doqon ah oo TikTok ka niikisa, gabar geesiyad ah oo Daaro oo Majeerteen oo public figure ah oo wax laga kororsaday oo wax laga faa'iidaystay oo wax bannaanka usoo bixisay oga hiiliyey yaa nin xaaraan ku wasa oo Ciise waraabo ah kuwa iiga hiiliyey weeye. Aga aga because waa gaajaysan yahay. Aniga hadduu ii imaan lahaa yar xoogaa lacaga u dhiibi lahaana, anuu iiga imaan lahaa, anuu ii hiilin lahaa. Hunguri waa lagu shubtaa. Ogaadeen waa gaajo. Qof gaajaa weligaa hala saaxiibi. Waa qowmiyad fara badan, laakiin waa cayr. Hadduu kuu hiiliyana waxbaad siisay, waxaas siduu kugu hiilinaya, laakiin damiir uu kugu hiiliyo meeshaan ma joogaan. Dadka Ogaadeen baan barayaa. Sayid sayidkay dhahaan, sayidku waa kaa soo dayriseen isagoo khamrada idii cabba, dhaqan xumadiisa ka yaarteen, oo inta idinka soo fakaday reer abtigiiso Dhulbahantaa u tegay oo Dhulbahanta oo dhan fadareeyo, khamrada asagaa baray. Maxaa iga bedeli kartaa? Maxaa iga bedeli kartiin? Ya taariikhda oo dhan haddaan idin baro, sayid baad sheegaysaane, wa markaan ka siiyaa indhaha wahabka duulaye, mana waasho naxariisna waa kala wareegnaaye. Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Waa kii intuu khamriga cabo dhala baal silfar camal ahoo ku shubto khamrada, qab ka siiyo Dhulbahantahanoo iska reebaadiyaayo daacada. Ogaadeen waa kii soo tuuray alkaliistahooda bannaanka usoo tuuray. Maxamed Siyaad Barre baa ugu horreeyey taariikhdana in lagu dhigto oo historyga geliyey, taallana u dhisay, magacna u yeelay. Hawiye maalintuu cayrsanayay Maxamed Siyaad Barrena, kuwii kontaroolka usoo fadhiistay ee wiilkii Xasan ahaayo, Sacad oo jir Cawdaq ahayo, askariga Cawdaq ka ahaan jiray, ciidamo uu wato, intay kontaroolka cusub soo fadhiisteen, anigoo Kismaayo ka imid aan gabaday, ka gabo, ka gabo, wuu ku yaqaanaa iyo ku dilini intaan iri, oo ay us dhaqaaqeen kontaroolkii weynaa, cayradii laga cayriyey buurihii ciidda ahaa ee reer Baraawe, buurihii ciidda ahaa ee magaalada Baraawe ku yaalay, halkaasaa laga wada toogtay meydkooda, halkaas saarnaa buurta iyagoo maraya inta xabad. Ogaadeen ama iribooda ama ha iriboodinina, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, Garow waan degayaa.
You understand? Because waa guri aan leeyahay. Anoo soo gubtay oo ilka dheer soo bartay, tal xaggee inta Ogaadeen iga hor yimaado, ina adeer i oran doonaa, adoo weji xun, wejigiina alla gub, nacallaa idinkiyo wejiyadiina xunkaa ku yaal, cag ku cayr, cag ku dad gaajo ah. Ducuf weeye qofka hadduu mar fakri yahay. Mar hadduu qofku fakri yahay, waa advantage baa laga qaataa. Waa qowmiyad dhan oo cayr ah. Majeerteen baa baddii u xoreeyo dhiyo baddan haysta. No thanks. Maalin walba dad Majeerteen ay ku laayaan Kismaayo. Waa cadow, cadow dhalay. Cimrigiina alla go. Caqli ma laha Cagdheer. Ilaahay Cagdheer igu sabab. Ilaahay Ogaadeen igu sabab. Rabbiyow Ogaadeen idilo. Ilaahay waan baryaa, moogta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ogaadeen idilo oo Alla Ogaadeen igu sababo, because waa doqon kara. Inta harta barakada dhanaa ka tegaysa. Maalintii idilo, maalintaasay baaba'ayaan, xabad ka taagnaan mayso. Ilaahayow Ogaadeen igu sabab. Ilaahayow, waa wiil walaalkaya baa midi iila baxay. Markaasaa hooyadiisna halkaasay taagan tahay, way rabtaa inuu midida iila baxo. Markaasaan waxaa idhi, Ilaahayow wiilkaas igu sabab midida la ordahaya. Hayga habaarin wiilkayga, na hayga habaarin. Adduunka Ilaahay doqon ha ku dhasho, wax ka liita lama arko. Hooyadaa doqon ha noqoto, ya hooyadaa doqon ha noqoto, wax ka liita dibi habar xuni hore uma marama maqasho. Bar midi buuba iila baxayaa, anoo walaashiisa buuba midi iila baxayaaye. Markaan idhi Ilaahu igu sabab, maxay u qaylinaysaa? Aamiin intay tiraa kamay firsato ama midida ka qaadato. Ima dili kartaan, laakiin Ilaahay waa igu kaa sababi karaa. Maasaan kulu leeyahay, marka waxba ma dili kartaan unless uu Ilaahay. Galaadi baa New Booliskii injirta lahaa ee xaabada ahaa oon Ilaahay waxaan u weydiistaa inay Etoobiya Amxaarana wada haysato ee kililadan qurunkaa la baabi'iyo, gumaysigii Xabashidu inuu nagu soo noqdo baan Alle u weydiiyey Galaadi iyo gobolladaas. Allaahuma aamiin. Ogaadeen ilka dheere isagoo askari oo gaajo ah bay aniga qoryo iigula baxeen inta jeer halkaa iga. Haddii Ogaadeen aada dili kartaan, Ilaahay inuu igu kaa sababo mooyaane, haddaa i dili kartaan, New Booliskii Galaadi joogaa i dili lahaa, laakiin Allah baa wax dila. Ha ilka dheerihii Kudkude oo aidis iyo wax ku dhacay aan la aqoon oo qalalay baa Galaadi joogaa liyo. Kudkude oo qalalay, aidis baa ku dhacay. Kaasaa i dili lahaa dii aadana wax dilo, laakiin Allah wax dila. Samaada garana Kudkude Ogaadeen buu ahaa, ree Cabdillu ahaa. Caqli intaas.